Malaynaa sawirka waa sawir saas ku socdo. Waxaa kaloo intaa dheer guulaha la gaaray.
Xamse waa ku jiraa, waa ku jiraa madaxiis mujeedada.
Wuu ku jiraa.
Wuxuu ka xageeyaa Saacid.
Saacid gaashiisa ahaa, Farmaajo dhinaciisa bidix uu taagan yahay.
Ha ha ha.
Marka daaroodiisamu maanta uu garaaca daaroodoo dhanna miduu la shaqeeyo kuma jira haba yaraatee. Xamse ugu dhowaay waa ka soo horjeestay.
Diyaaradihii waa kuu soo dirayaa.
Waxaa kaloo cusub in eraboorkii maalin shalay uu ku lahay ninkan wasiirka warfaafinta oo lahay cunaqabateynaynu saarnay inay saaka diyaarada ka degeen oo weliba gawaari xitaa laga dejiyey ilaa laba diyaaradood waynu arkaynay. Waxaa meeshii la geeyey oo kale in muxuu ahaayey nambaradii ciidanka iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen in la diiwaan geliyo, ayadoo live aan u daawanayna TV-ga qarankana waa lasoo dhigay. Waxaa kaloo cusub dhanka kale howlgalladii uu aaday ninkii la dhahayay Siciid Deni oo buuraha Galgala raba inuu ka sameeyo. Cirka waxaa ka caawinayay ciidamada uu u baahan. Waxaynu arkaynaa diyaaradaha qaranka miigaga kala duwan iyo kuwa daroonka oo noocyadiisa kala duwana ee dadka Soomaaliyeed ee ayagu gacantooda ku wataan, jeneraalo Soomaaliyeed oo wiilal yaryar ah oo tababarkii ugu dambeeyey qabo oo qalabkii ugu dambeeyey wato.
Diyaaradihii haddaa u diray kaafiyo.
Maxaa?
Diyaaradihii oo dagaalka ay wiilasheeni wadeen haddaan u diray picturekoodii.
Ha, marka nabadoonow, waxaa arkaysaa Faarax iyo Cali iyo Maxamed oo howlgallo ka soo fuliyey. Dani intaasaa dhibaysa oo qarankii Soomaaliya ku labisay.
18 diyaaradood ee kabtan yaa loogu tababaray wadanka Turkiga iyo Qatar. Marka Kenya aad bay uga xanaaqday, waxay dhaheen Afrika ma jiro.
18 ah.
Ha, 18 hadda inta ugu horeyso inta ugu horeyso inta tababarku u xirmay inta tababarku u xirmay.
War 18 maaha. Firi. Maya, war saa maaha Walaa saas maahan, saas maahan. Adiga laftirkaada wax badanaa ku dhimaniyo, waa mahadsan tahay. 200 aan mar hore xilli hore aana loo tababaray oo diyaar ahay oo mataqaana madaxweynaha markuu imaanayo oo ka qayb galay, maada arkin wiil Soomaaliyeed xitaa kaalinta koowaad u galay. Waxay joogeen Qatar. Waxaa inoo joogay ciidan badan oo fara badan oo xagga diyaaradda ah oo Eritrea joogay ilaa iyo 6 sano, 7 sano hadda kusii socdaan. Waad arkaysa madaxweynaha mar walba hadda booqanaya, waa kii u tagay. Waxaa inoo joogo ciidan 1000 ah oo mataqaanaa Turkiga oo inoo tababaray. Hadda waa 1000. Waxaa ka hadlaa nin siyaasi oo idiin soo gelin karaa xitaa videoga meeshan oo Kenyana markuu arko Turkiga oo u tababaraa, wax qarsan maahan, waa wax meel walba ku jiro. 1000 pilot markii Soomaaliya loo tababaraa uu arkay, wuxuu dhaha anaga maana lagu soo weerara ninka Kenyaanka oo siyaasiga. Marka ma ahan walaal 18. Waa laga yaabaa diyaaradaha aad arkaysid inaad ku maqashay 18. Marka fahamka noocaas
Meel waxaan daawaday fideoga dhoolatuska Fideoga dhoolatuska uu leeyahay 18-ka kabtan.
ma ahan pilotyadu ma ahan 18. Ilwaad yani waxa la isku dhex darin. 18-ka arkaysid waa kuwa Turkida ay tababareen. Ciidamada cirka way kala duwan yihiin, afar waddanaan inoo tababaray. Ciidamada Masaariya, Masaarida waxaan filaya in waqtigooda oo dib usii dhici doono. Ciidamada kalena Eritreanku mar hore ay diyaar ahaayeen, Qatarna ayagana mar hore ay diyaar ahaayeen.
Sheegaya Sharmaake, don't be wrong.
Iyo Turkida waaye, afartaas wadan waaye. Marka kuwa aad arkaysaan waa kuwa
Ciidanka ma sheegaayo.
Ninkaan Diyaaradahu sheego waa diyaaradaha.
Turkida inoo tababaray.
Aniga ciidanka ma sheegaayo, diyaaradaha aan haysano
Suudaan Suudaan laftirkeeda ciidan bay noo tababartay, ciidan diyaaradeed Suudaan, Cumar Albashiir.
Kuwa hadda waday waa diyaaradaha hadda waday oo arkaysid helicopterada ragga wado ayagaa tababara Suudaan waa.
Baraha bulshadaad joogtaan weligiin ciidamada iyo intay yihiin iyo tiradooda iyo waxay yihiin midna lagama sheekeeyo.
Yaa la sheegay waxaa sadi koraa uu sheegay nabadoona ku salaamin adeer.
Ah.
Meyna inagu Soomaali baan nahay, waxaan la mid nahay
May miidii waa in adeer, miidii waa iska dhib badan yahay walaalkay.
Oo wadanka America oo kalaan la mid nahay. Waxaynu waa dimuqraasi.
Wariyo horta noo kaadi, ninkaan muxuu ahaa? Niyo maanta dhan baa hadlaysa, ku dhegeysanayna, dhegeysta horta. Alfays baan idin siinayaa. Waxa weeyaan shaqada diyaaradahan leenahay, diyaaradahan leenahay, waa isdifaaci karnaa, waa isdifaaci karnaa, laakiin ciidanku intaasuu la egyahay, ciidanku intaasuu la egyahay, ciidanku intaasuu la egyahay.
Labada system baa kala duwan. Kan Ethiopia Kan Ethiopia waxbay qarisaa, laakiin
Mahadsantahay. That is true, that is true. Ku soco adeer, ku soco.
Ciidanku sidiisaba dal kasta ciidankiisa wuu qariyaa. Dal kasta, Maraykanka u jeedo, ciidankiisa tiradiisa dadku way qiyaasaan, laakiin ma sheego asagu. Ciidanka Ruushka lama sheego tiradooda, waa la qiyaasaa, qiyaas ahaan baa la qaataa oo dadku ay qaataan, laakiin ma la sheegi karo. Ciidamada Soomaaliyana waa la mid. Argagixisaad leedahay, cadow gudahaad leedahay, mid dabadahaad leedahay. Ciidanka waxaa la yihahdaa dalkayagu ciidan buu yeeshay, dalkayagu ciidan buu tababartay, diyaaradaan leenahay, dowlad isku filan baan nahay. Adigu halkaa ka faan, kor ka faan kor, laakiin weligaa ciidankayga afatarigu waa intaa, kumaandoostu waa intaa, waa lagaa ciidama badanya. Mar kastaba haba ha sheegin, xabad ha sheegin. Lambariska lagu gartaa ciidanka, lambariska. Haddaad maqasho ciidan tiradii, waxaad ku garan kartaa lambariska, qofka tiradu intay marayso lambarku ma shan siifar ku filan. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka bini'aadankaa, adiga hadda marka halkaa marayso, luuqadaadan aqoon haddii lagugu xanto oo wax lagaaga sheego, jirkaagu wuu dareemaa. Waa luuqadaada hadda aqoon. Labadaa qof ee kula socota hadday ku xamato ee luuqadooda ay kugu xantaan, bini'aadanka jirkiisaa dareemaa in wax laga sheegayo luuqadii, laakiin ma sixi kartid waxay tahay.
Nabadoon adaa wadanaysid, nabadoon adaa wadanaysid. Ninkaan la dhaho mataqaanaa Jees.
Yaa lacag.
Ah, marka waxa weeye
Ma cayn, anu ma cayna, ka daaya.
Mucaarad iyo kii muxaafid eh. Socod insha Allah, ku socod.
Maanta waxaan Annaga maanta
Wuxuuse kala kulmay maantana waa akhbaartaas ay soo dhacday.
Absolutely.
Ka bix bal.
Taas waa sax, taasi waa sax. Ceebta dowladdan Soomaaliya waa la wareegtay waddankeeda. Miyo ma run baa horta been? Waa lagu jabay waddankan caalamka ku caawinaya adeer.
Soomaaliya la galay, dowladaha adduunka qaawiyo la galay. Diilkaanina waa soconaya, wuu soconaya. Wixii ka hor yimaadana cagtaa la marinaya. Been kuu sheegi maayo sida loo qaban bay uga daba imaanaysaa. Aniga waxaa aaminsanahay wixiina hortaagnaa buur bay ahayd, buurtiina waa la jiiray, waa la jabshay. Xasan iyo Xabsaana jabshay, dalkuna dowladnimo u dhaqaaqay. Anigu qolol baan waa saxannahay. Ciidan baa ka gudbiyey, ciidankii iyadoodii baa isdhiibaya, kuwii Puntland baa soo socda. Wallaahi anaa ku runta kuu sheegayay, anugu sir badan baan hayaa. Degaan dadka wax badan baa aniga ayaga naga dhexeeya oo walaalnimaha oo helnimaha oo qaraabanimaha naga dhexeeya. Waa soo socdaan ayaga ruuxooda waxa dhex yaallaa xataa Amxaarda ma dhex yaalliin. Laakiin qiyaas waa la iska sameeyaa, waxaasa qiyaasa waa horumarkeena, waxyaalahaas waa laga sameeya, laakiin xagga ciidanka welgayaan ka leexleexan.
Ciidamada taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta kor iyo guud ahaan ciidamada cirku yeeshaan MRO, Maintenance, Repair and Overhaul. Waxaana hadda mas'uuliyiinta ku howlan dib u howlgelinta ciidanka cirka Soomaaliyeed soo gabagabeeyeen in ciidamada cirku yeeshaan AMO. Ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa bogaadiyey howlwadeennada gacanta ku haya diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, isagoo u kuur galay dadaalka aadka ay baahi weyn u qabeen ciidamada qalabka sida ee khawaariijta ku baacsanaya gobollada dalka.
Taladiido dabin baa lagugu diri doone.
Heesaa ma aqaan aniga, heesaa kuma fiicni.
Samadiido waa dha samadiido dabin baa kuu dhigan lagu.
Hees ma aqaana, laga raali ahaado, xitaa ma dhegeysta heesaa.
Hadalkaasi dad baa iskale, waa kasii naxayaana, ka daaya dadka mucaaradka hadda iskale heeskaasi.
Beentaa maa walaa. Iska jir dowladeena noodaar markaas, iska jir dowladeenay midaa kula jiro.
Hubka baddaa lagu baroobeynaayo oo xagga la geeyey raaskayboon, hubka dhan baddaa lagu baroobeeyey buuraha. Haa, ku soco, ku soco adeerkay, ku soco, ku soco, xadiis waa warkaaga, ku soco.
Ma nasto hameen qura dheh, ma nasto hameen qura, nafisuma casheeyo, naaquudayaashiyo. Nacabkaan ilaalsha, haddii nabad la waayana dhan kastaba noqotee, nacasiga ma libin helo.
Wallah, maasha Allah adeer.
Waxa weeyaan, maasha Allah.
Badan uu noo qaadabe.
Haa, ma nasto hameen qura, nafisuma casheeyo, naaquudayaashiyo nacabkan ilaalshaa buu yidhi. Haddii nabad la waayana, haddii nabad la waayana, dhan kastaba ha noqotee, nacas igama libin helo, naxariisna uma galo.
Maasha Allah, maasha Allah. Niyo Soomaali haddaynu nahay
Waan dhahaa.
Soomaali haddaynu nahay, waxaynu dheernahay bulshada kale waxa la yidhaahdo abuurid. Waxaanu arkaynay ciidamadaas markii hadda ay joogeen Turkiga ay hawada ku jireen, wariyaha tusa Soomaaliya inay khatar tahay ee ku dara waxay idin dhaheen ayaga, micnaha waxa ay samaynayaan ka badan sameeya ayaynu arkaynay. Waxaynu arkaynay kaalinta koowaad inaynu galnay.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qaboowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe.
Barwaaqiyo sabab lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarada qarsooniyo nacaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayo ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayo ku nabadgeli. Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore. Manasta oo habeen qudha nafisuma casheeye, naaquudayaashiyo nacabkaan ilaashaa. Haddii nabaad la waayana dhan kastaba ha noqote, nacasiga ma libin helo, naxariisna uma galo. Manasta oo habeen qudha la waayana dhan kastaba ha noqote, nacasiga ma libin helo, naxariisna uma galo. Nidar baan hore u galay.
Ku nabadgeli. Cabdi Kaamil Cawaale baa la yidhaha ninkan. Waxaa la yidhahdaa Cabdi Kaamil Cawaale, waa kooxdii Jenaraal Daa'uud ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed. Wuxuu ahaa askari. Heeskaa markuu tiriyey wuu ku dallacay. Wuxuu ka tirsanaa kooxda Marka barasho wanaagsan, qofkii yaqaana waa yaqaan, qofkaan aqoonna waa usii sheegaya insha Allah.
Hooyo waxay iiga sheekeysa diyaaraday ku xirnaan jirtay tiri heestan miigagta lagu xiri jiro. Markaasaa waxay tiri hawada markay maraysa sas ulala socdaa.
Isaga ruuxiisa heeskan wuu ku badbaaday.
Badbaadiyay asaga wixiisa xoogaa. Waxa weeye ciidanku mar hadduu dagaal galo discipline baa jira. Meesha lagu diray haddaad wax ka jabiso dhiirigelin baa jirta. Ciidankaas meesha hadduu aad qofku qalqalgeliyo ama uu xoogaa dhibaato geliyo ama cabsi ay dhacdo ama uu ka soo baxo, ciidamada dhexdooda lagu toogtaa, toogashay ahayd. Marka ninkan iyo ciidanu watay way soo noqdeen, way soo fakadeen. Heeskaanu guntiga ku haystay buu qaaday marka isagoo dembiga loo haysto, waana la fasaxay kooxdii tiimkii. Heeskaasuu nooga badbaaday iyo heese badan oo kale uu qaaday. Marka baabuurta ku xirnaa iska daaya mikrofoonada baabuurta iyo gaariga dhex socda iyo gaariga caafimaadka iyo diyaarad iyo diyaaradaha baa aqaan, laakiin inta kale buu ku xirnaa iyo taangiyada kulligood waa ku wada xirnaa. Marka cajaladahaas marka waagaas inta qiimo ba lahayd ba mar iyada ruuxeeda xataa la iskaga qayili jirayba oo waxay ahayd cajaladaha sida jacaylka loo dhegeysta loo dhegeysan jiray. Aad baa idiin salaamay.
Maasha Allah adeer, Allah ku xafido. Wax fiicana naga dabageys, hees fiicanna waa noo qaata. DJ ku socon adeer, soo dhawow. DJ cambaaraa saaran tahay iyo ugaaska iyo soo gala qofka soo gasha.
Waxaa waaye heestii Heestii aad dadkana khayr geliso.
Waykana raali ahaada. Howl yaraan dadaan u shaqaynaya meeshaan, raali ahaadaya.
Hay hay, ugaaska qaadaa dhib male, ugaaska gal, soo gal in adeer.
Maanta iyo aawo ninkii odaga baa naga maqanay meeyi ninkii odaga meesha kuma aawo Ibraahim, aawo Ibraahim.
Ninkee la dhahaa Ibrahim kee weye? Maantoo kale qaranku ma u baahno qof, waxa weeyaan qarankeena waa duulay, maasha Allah.
Samatar waaye, Samatar.
Samatar waa rajeynayna inuu caafimaad qabo, kolley caafimaad qab uu ku maqan yahay. Wuuna imaanayaa ninka, waa nin qalbi fiican. Maasha Allah, xadiis baa inaga maqan oo in la taba ay tahay. Dadka wadaniyiinta ah, dadka wadaniyiinta ee waxa weeyaan way badan yihiin.
Xadiisna aawe. Ahan militariga la garab istaago insha Allah. Waxa kastoo dhaca waa in militariga la garab istaago, madaxweynaha la garab istaago, ra'iisul wasaaraha la garab istaago, dowladnimada la kiciyo. Haddii ilaahay idmaayo waa in tiimkan iyo tiimka kale la soo xusho. Qolalka ma badna, qolkan baa horta ugu badan. Gabadhan gabadh kalena waa arkay, iyana qolkeedu xoogaa iska fiican yahay. Gabadhan aan malaynaya inay magaceeda muxuu ahaa, magac bay leedahay, qaalina ma hayne, qaali in layahay malaynaya. Iyadana qolkeedu waa lagu doodaa runtii, inkastoo wax walba soo galaan.
Qaali Dumar miya ama Safiyo Hobi waay?
Waa qaali dumar, qaali dumar. Iyada ruuxeedu waa noo ogolaataa, Ilaahay khayr ha siiye, inaan dowladdeeda ka kicino halkaas. Aad bay noogu ogolaataa annaga, dadkana tuura maahan, wayna ogolaataa. Maanta qolal badanaa u sexseexanay annaga ruuxayagu waa la dubaal joogtay ama ogta baa dadka loo aamusaa, tartiib tartiib baa lagu soo galaa. Marka maanta dad badan baa xataa maanta soo wadani ka soo dhigay. Anigu ruuxay qolal badan aan galay, dad badan baan wadani ka soo dhigay. Marka wadaniyadda hala faafiyo insha Allah. Aad baan maarata idiin soo dhaweynayaa. Gaarigii aan ku shaqaynayaan dul saaranahay, weli guriga ma gelin, haddaan istaagay, waa idinku soo noqonaya haddii Ilaahay. Aad baa u mahadsantihi.
U fiicnayn mar walba faafiyo dadkaas inaad u sheegtid inay qaldan yihiin shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee niyadda laga dilayo. Waa inaynu u sheegnaa wanaagga iyo dadka u taagan difaaca Qaranka oo kala duwan, dadka dhibaatooyinka u maraayo, dadka u dhimanayo inay jiraan, dadku inay jibaan maahan. Shalay ciidanka xoogga dalka diyaaradihiisa anigana iigu farxada badneed.
Wada dagaala ka socda NST SNTV SN.
Ay ka sameeyeen deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo. Ururka 300. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgalla ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo. Ururka 301aad, guutada 30aad, qaybta 43aad ee ciidanka dhulka. Khawaarijta looga dilay howlgalkaasi. Dhaawac tiro badan iyo khasaarooyin kala duwan ayaa lagu gaarsiiyey howlgalkaasi, waxaana geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ay cadowga gaarsiiyeen jab xooggan. Maleeshiyaadka la khaarijiyey ayaa waxaa ka mid ahaa madaxii sakawaadka ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Miskiin, oo iyaguna ay ugu yeeraan ama ay u yaqaanaan Ayuub, sida uu inoo xaqiijiyey taliyaha ururka 301aad, guutada 30aad, qaybta 43aad, Dhamme Maxamed Aadan Cabdi Indorow. Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa.
Mashquulsanaaye Maxaa cusub?
Ya.
Maxaa cusubaa la sheegay? Ku celi bal, igu celi, mashquul yar aan galay.
Maya, dagaal baa ka soo bilowday dee dhinacaas Gado, Ceelwaaq iyo halkaa ka soo bilowday. Waa lagu malaynaya, ciidamo badanna waa ka degeen. Aeroboortkiina ayaga hadda jooga, ciidanka waa lagu qoraya. Dagaalkan hadda waxa weeyaan wuxuu noqonaya dagaalka wuxuu noqonayaa insha Allah dhinacaasna waa ka soo soconaya, dhinacaana wuu ka soconayaa. Meel waa kuu sheegay Bu'aale iyo waxaa lagu jeedaya halkaas. Waxaana hadda aan ka hadlayno hebel baasahana iyo Jubbooyinka ninkan odagaa iyo sheekadu waa ka weyntaa. Waxaan waa findhicil weeye, findhicil. Ninkan hadda annagu aan faallaynayno hadalkayguba ku noolaanaya mooyaane, asagaa iska baktiyaya. Sidii maaragtay baalka mayongaha la yirahdo, waxaa la yidhi intii laba qof iskaga dhiibto ayaa naftiisa ku xidhantaa liya mayongaha. Marka kan sheegsheegiisa wallahi waa findhicil, been kuu sheegi maayo, waa findhicil in la sheeg sheego ma Cabdimadaabe heblaayamada. Ninkan waa dhintay already, he's dead, waa dhintay ninkan.
Nabadoon. Nabadoono.
He's dead.
Nabadoono.
Wallahi waa dead.
Nabadoono, waa mahadsan tahay. May, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan ka baqaa dad siyaasiyiin inay kasoo fakarto oo nimanka xabaddaa laga daayo, micnaha khawaarijta xabaddaa laga daayo, in caadi u dhahaan ay kasoo dhow.
Waaba yidhahdeen xala miyaada ila joogay qofka xalay ila joogay ayuu ahaa qofkii lahaa.
Ku soco.
Waxa weeyaan dad badan baa qawaraji u galaya. Dad baa xalay ila joogay, xaggee ahayd meeshaan? Meelaha xalay joognay baa jirtay, xaggee ahayd niyo? Oo la yidhi ma waxaad u socotaan qawaariji hadda garab rag badan baa garab siiyey waa hore.
Shalay ahayd, shalay ee dheere markuu dhahayay haddii ay saan ay laga bedel waayo waxaa fiican ana inaan u jawaabo anoo rabo ilaa amarkiis wooba degtay bu, laakiin asaa dhahay in khawaarijta oo aa ka fiican camal u dhaha dowladda.
Ha. Absolutely. Way qabaan adeer macaan, way qabaan.
Hadda ka horna yar maya yar hadda ka hor Nabad
Way qabaan, kulligood baa qaba.
Nabadoon haddii laga baxsho meel kasta ugu tegayso inaa nimanka cabdiyaasha carara soo maaha.
yar
Ya.
Yar oo meesha nagala doodo oo nin wanaagsan oo
Inay cararaan soo maaha.
Ha ha.
meesha naga doodo hadda oo reer Puntland ama hadda kor wuxuu yidhi
Ilaa waa soo qabanaysaa ya.
Yaa hadlaya?
Ugaasiyo, ku soco.
War ogaasow ee Kismaayo warka keen, adaa reer Kismaayo, jawaabka keen.
Walaa maanta shaqan ku jira maanta oo dhan ma soo
Hadaayta waa kuu wacna, waana maqli weysay.
Ah ba wallahi ilaa hadda waxaa meelaan ku jira isbitaalan jooga.
Adimaa xanuunsan?
Maya.
Waa shaqayeysaa.
Gabar walaasha.
Maya, dad badan baa hadda raja ka haysaaba inay Shabaabka u galaanba oo wixii ay filahayeen wax ka weyn bay arkeen. Dalkan ma la rabo hore inuu socdo.
Na wallaahi nabadoon, waa mahadsanta. Hadda aan kula hadlaa, hadda ciidana waxaa kasoo degayo airportka Muqdisho. Shalay wuu kasoo degay.
Daraad uu kasoo degay, maasha Allah, waa basaasay u socotaa. SNA hadda soo geliyeen, waa hal daqiiqa ka hor, one minute.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, baasha saasay u socotaa saa.
Guuleysta, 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 guuleysta geyiga.
Kuwa xitaa maraakiib xitaa way inoo soo saaran yihiin hadda, maasha Allah.
Guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Oo kaale, maanta hub culusaa la geeya arkaya, ma arkaysid? Meel saake dababadaada la geeyey saake labada badna qacsasa.
Waan garanayay.
Korkayga hoos, korgoos.
Gumaysiga xaleha inay la go'ayso waan garanayay, gumaysiga xayle inay la go'ayso, way la go'aysaa waxaan.
Niyona wadana dowladnimadu waa fiican tahay, laakiin reerkan see ugu saaraysaa qaybka qabyaaladda? Reerkan reer Puntland see ugu saaraysaa arrintaas?
War qabyaalada kulliga yaa wada leh, qabyaalada noo wada maxaa looga saaraya? Ha wateen waxooda, annagoo dhan baa wada qabyaalada.
Cidaas faraha ka qaad, Muqdisho, cidaas faraha ka qaad. Annaga waxaa ka hadlaynaa khawaarij iyo ciidanka loo soo adeegsaday.
Qabyaalada dadkoo dhan baa le, qof aan qabyaalad ku soconin ma jiro, laakiin qarannimada hala taageeraan leenahay. Dadkii baa qarankii u kala dhow oo qofasi u arkaa. Marka qabyaaladooda dadku ay iska wateen, qabyaaladu meel walbay ku kala xirtay, maamulaa loo samaysta qabyaaladeed. Marka aad yaan ii salaamaya. Annagu qaranka unbaa taageeraynaa, waxaan wax naga dhex saara waan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Marka qabyaalada waxba ma tarayso. Marka annaga waxaa ku yidhaahdaa qabyaalad bay ku taageerayaan madaxweynaha, sidaasa annagu hadda ayagoo uga faallaynana, annagana naloo faallaynaya. Wax matare weeye, madaxweynuhu qabiil bay ku taageerayaan, qabyaalad bay ku taageerayaan, aragtidoodaa tustay marka.